Waxaa maantay magaalada Luuq ee gobolka Gedo lagu dilay mid ka mid ah salaadiinta beesha Macalin Weyne oo magaciisa lagu sheegay Aadan Isaaq Yarow. Marxuumka ayaa ka mid ahaa nabadoonnadii wax ka galay nabadeynta colaadii dhowaan ka dhacday degmada Luuq ee gobolka Gedo. Marxuumka la dilay ayaa la sheegay inuu soo weeraray nin maaskara wata islamarkaana saarnaa mootobajaaj, asagoona marxuumka oo meel shaarica taagan xabad ku furay. Ilaa iyo haatan lama hayo gacan ku dhiiglaha dhacdadani geystay, balse guddoomiyaha degmada Luuq oo ka tacsiyeeyey geerida ku timid marxuumka ayaa sheegay in lagu raad joogo gacan ku dhiiglaha, islamarkaana ay isla kaashanayaan ciidamada ammaanka degmada Luuq iyo sidoo kale ciidanka Itoobiyaanka ah soo qabashadiisa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Saakii marxuumkaa dhintay oo la dilay, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ugu tacsiyeynaynaa qaraabadii iyo ehelkii uu ka geeriyooday iyo dhammaan bulshada degmada Luuq oo nin magac iyo mug weyn kula ahay ninkaas dhintay baan ugu tacsiyeynaa in Ilaahay u naxariisto. Qaraabadii iyo ehelku ka dhintay samar iyo iimaan Alla ka siiyo. Waa geeri oo aana filaynin dhacday, si mataqaanaa emergency ku dhacday. Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno ninkaas waa la dilay. Waxaa la leeyahay nin maaskaraadtaa dilay. Ilaa aminkana waxaa weeye waa ku daba taagannahay arrintaas baaritaankeedii. Laamaha amnigana waa u dirnay, waa ka howlgaleen, kuwa Etoobiya oo nala jooga oo saaxiibada nahay iyo kuwa nabad sugidda iyo booliiska iyo ciidamada laamaha amniga dhammaan waa lagu daba jiraa. Waxaan rabaa inaan halkan ugu sheego bulshada degmada Luuq, waxaan rabaa dhib hadduu dhaco in dhibka lagu karfaniyo ma fiicno. Wixii hore noogu dhacay waad ogsoon tihiin. Waxaan codsanaynaa oon bulshada reer Luuq u sheegaynaa inay isdejiyaan. Waa dhacdaa 24 saac dhacdaan oo kaleeto, meel walbay ka dhacdaa, habeenii maalin baa dadka la dilaa, baaritaanna la sameeyaa, wax kasto xaqiiqdeeda in laga gungaaraa la rabaa, wax kastaa dhici karo. Ninkaas dhintay Ilaahay ha u naxariisto, waa dhintay. Inay isdejiyaan, dhibaato kale iyo shaqaaqo kale ayna dhicin baan ugu baaqayaa bulshada degmada Luuq. Laamaha amnigana waxaan faraynaa inay arrintaas baaritaan dheerna sameeyaan, ciddii falkaas geysatayna gacanta lagu soo dhigo meel alle meeshay joogtoba. Haddii gudaha ay ku jireen, hadday dibadda u baxayo, inta waa la aqrijin karaa, waa la ogaan karaa. Arrintaasna taasaan leeyahay. Muhiimadda aan kaga hadlaya halkan waxa weeye ninkaas dhintayna inaan mataqaana ugu tacsiyeeyo bulshada degmada Luuq iyo eheladii qaraabadu ka dhintay, shaqaaqo kale iyo dhib kalena una dhicin. Baaritaankeeda iyo howlgalkeedana waa lagu jiraa laamaha amniga. Waxaana rajaynayaa in mataqaanaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo jawaab in la heli doono insha Allahu meeshuu ninkaas ku dambeeyey. Waxaa cad keliya la caddaynaya nin maasgaraat ninkaas inuu ahay. Arrintaas marka cadow badan baa jiro, dadkan waa laga dhex faa'iidaysan karaa. Nabadii dhacday hataa in waxaa dhici karto laga faa'iidaysanayo inayna nabaddaas sii shaqaynin. Waxaan rabaa marka in mar kasta in miisaan iyo mug la yeeshto arrintan, in loo dhabar adeego, in la sugo, in baaritaanna dheer la sameeyo dhinac walbo, dhinac walba in baaritaan la sameeyo. Laamaha amnigana waxaan faraynaa inay ninkaas dhibka geystay raadkiisa qaadaan, dabagal dheer ku sameeyaan, jawaab deg degna in la helaan rajaynaa insha Allahu kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maalmo ka hor ayay salaadiinta iyo guddidii beesha Reer Xasan ee colaadii bishii toddobaad dhacday loo saaray waxa ay sheegeen inaysan ku qanacsanayn maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukunno kala duwan riday, balse aanan soo qaban siday sheegeen raggii ay dhibtu ka bilaabatay ee beesha Macalin Weyne ka dhashay, iyadoona odayaasha beesha Reer Xasan ay sheegeen wixii dhibaato ee ka yimaada arrinkaasi inuu mas-uuliyaddeeda qaadanayo nabadoonka guud ee beesha Macalin Weyne iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Ogle, oo ay sheegeen in arrimahani uu faraha kula jiro.
Go'aan waxay isla qaateen 8 qodob baa lagu heshiiyey xabad joojin dabadeed. 8-dii qodob waxaa ka mid ahaa rag 8 ah oo dembiilayaal ah oo ayadoo aan dagaal dhicin dad dilay in raggaas la helo, maxkamadna la keeno, wixii meeshaas ay sharciga kale ay ka helaanna la mariyo. Dadweynihii sidaasaa lagu dejiyey. 3 beelood waa waxaa isdagaalay: Gabaaweyn, beelaha Raaxasan iyo Macalin Weyne. Saddexda qabiil waxay ku heshiiyeen oo isla garteen oo guddigoodii iyo qoladii kor ka timid bay isla wada waafaqeen, iyo Soomaalida guddigeedii ay isla waafaqeen in 8-daas nin maxkamad la keeno. Waxaa naloo sheegay in maxkamaddii lasoo diri doono. Maxkamaddii baan sugaynay, wiilal yar yar baa noo yimid.
Wiilish hadday noola imaadeen waa la soo dhoweeyey. Waxaa la rabay shaqada ayaga ay leeyihiin oo loo soo diray inay qabsadaan, mayna qabsanin. Arrintii ayadeedba kamayna hadlin oo raggii sideed ahaa annaga ka qabiil ahaan way noo yeereen. Guddi baan nahay hadda meesha fadhiya, guddigana way noo yeereen. Waxay naga codsadeen nimankaas haddii la keeno inta sharciga laga waafajinayo dadka ay dadka ka dileen inayna ku qamaamin oo ayna dhibaataynin. Annagana waa ballan qaadnay amnigooda inaan sugno oo aan cidna ayna naga hadlaynin, waa ballan qaadnay. Meeshii aan ka sugayni inay jawaab noo soo celiyaan, lambaraday naga qorteen, magacyay naga qorteen, wixii warbixin waa siinay. Saan u sugayni waxaan maqalnay nimankii waa anbabaxayaan, waa tegayaan. Meel marka ay wax ku qabteen iyo ciday la xiriireen iyo muxuu ay sheeg barnaamijkooda midna maana garan. Xiisad ba hor lahay kiciyeen. Tii Doolow ka dhacday camalaa dhici gaartay. Niman askara dhaawacay oo ayagana markiiba laga heshiiyey baa yidhahdeen waa xukunni waana qaadanaynaa. Ninka la yidhaahdo Oogle oo ah ama beerahan Reer Xasan qaabka ula dagaalamaya isagoo nin Mareexaan ah ma garan karno. Arrintaa darteed ninka macallin weyne oo ugaaska ah iyo ninka kale oo xildhibaanka qaranka ah iyo kan muxuu sheeg Jubbaland iyo kuwanaga madaxweynaha u sarreeya iyo guddigii Soomaaliyeed oo sideed aha waxay isla saxiixeen in sideeddaas qodob la fuliyo oo u horeyso maxkamaddan la soo diray inay nimankaas keento, maxkamaddan la saaro. Waxba kama fulin. Maanta wixii meeshaas ka dhacana oo ka yimaadana ugaaska macallin weynaa ka mas-uula, waxaa ka mas-uul Oogle, waxaa ka mas-uula ninka la yidhahdo ii sheeg nimanka maxkamadda oo dhalinyarta ah ka mas-uula wixii meeshaan maanta ka dhaca.
Intaas kadib xukunnaan ka suginnay, sidaan ugu fadhinnay oo taleefanada nooga qorteen oo waad nala shaqaynaysaa noo dhaheen, nimankii meel kalaa laga agaasimay. Wax alla waxay qabteen ayadoon la arag yay dhibaato kaloo hor le ayaga noo keeneen. Wiilal yaryar oo meeshaan dhib ana geysan, xabsigaan Luuq ku xirnaa oo arrintooda la xallin karay bes ahay xukunteen. Subax dambe diyaarad noo saaray dhaheen. Meeshii dhibaataa ka dhacday. Dhibaatadaas waxay salka ku haystaan aaminsanah ugaaskii macallin weyne, xildhibaankii macallin weyne oo nooga imaaday Muqdisho inay lug ku lahaayeen. Nin wasiir ah oo wax Ilaahay abuuray oo degmadan hadda Luuq oga daadsan aan la aqoon la'yahay, wasiirna u ah Jubbaland, wasiirka arrimaha gudaha oo la yidhaahdo Hebel Oogle, ninkaasaa dhibaatada Luuq kow ka dhacday ilaa hadda dhammaadka maxkamadda ay wax qaban lahayd ninkaasaa dhibaatadii ka shaqeeyey.
Maalmo kooban kadib hadalkaasi ayaa waxaa maantay bartamaha magaalada Luuq ee gobolka Gedo lagu dilay marxuum Aadan Isaaq Yarow oo ka mid ahaa nabadoonnada beesha Macallin Weyne. Arrinkani ayaa u muuqanaya inay magaalada Luuq mar kale dib u gunuday xariggii colaadda oo socday muddo bil ah, isla markaana sababay khasaare naf iyo maalba leh, sidoo kalena barakiciyey in ka badan 700 oo qoys.